Ciid mubaarak. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa looga ciiday si weyn. Dadyoga kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa salaada ciida kadib laamiyada, xaafadaha, suuqyada waaweyn dhammaan waxaa la isugu hambaleynayaa Ciidulfidriga. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo wareysi la yeelanay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintan yoomul faraxa ah. Bulshada ayaa sheegtay in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama uu jiro caabuqa COVID-19, balse taasi ay saameyn ku yeelanin, laysna dhex socdo, laysuguna hambaleynayo ciidda. Haddaba waa kuwaana dadkaasi oo ka hadlaya dareenkooda.
Cabdullaahi Ibraahim oo joogta Xamar, gaar ahaan Muqdisho, degmada Howlwadaag. Waxaa maanta leeyahay muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan. Maanta waxaa la ciidayaa aabbahay iyo walaashay Sumayo.
كل عام وأنتم بخير. أولا hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo muslimiinta dunida meel kasta ay ka joogaanbo. Waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, waa maalin kulli muslimiinta ay ku ciideen ciidda. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii aan soo marnay. Awalan waxaan leeyahay muslimiinta Soomaali, dhammaan Soomaaliya, dadka magaalada Muqdisho jooga si fiican ayay u ciideen, gabdhihii iyo wiilashii si farxad leh. Farxaddan sanadkan sanadka ku xigo oo Ramadaanka Ramadaan ku xigo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo caafimaad.
Calaykum assalaam. Magacaygu waa Xaliim Sacdiyo, ka socota degmada Howlwadaag. Maanta maalin ciid oo aad loo wada faraxsan yahay waaye. Aad iyo aad u faraxsanahay anyway.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muni Xuseen. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan aad iyo aad ayaa Muqdisho wanaagsan ayaa looga ciiday. Ciidaa ciidihii hore way ka duwan tahay. Waxaa jira cudur la yidhaha coronavirus oo loogu magac daro COVID-19. Allaha keenay, haddana Allah naga qaadi doono. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay meel walba joogta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maanta waa ciid toon, waa maalinta ay dhammaatay yoomal ciid weeye. Waxaan raraynaa baabuurta oo ka baxa muxuu ahaay dabka aada Bakaaro. Soo dhowaada, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa meel walbo ay joogaan in ay macnaha ciid wanaagsan ay iidaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan, degmada ku dhashay waa Hodan. Waxaan salaamayaa walaalahey muslimiinta ah. Ciidan waa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka waxaan ugu hambaleynaynaa ciidda. Maanta salaadii ciidda kadib dadka Muqdisho ku nool ayaa isu soo baxoodii waxay kaga hambalyeeyeen bulshada maalinta Ciidulfidriga. Xamdo Mataan, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.